Taxi ayaan kasoo raacay train stationka. Waxaana ku yidhi, waxaa geenaysaa xaafadda Jumeysa. Jumeysa waa xaafadda Soomaalida ay ka degto magaalada Maka, waxaana ku yaalla hoteelo aad ugu dhow xaramka.
Tagsigii intuu ugu dejiyey wuxuu dhahaa meeshaan Jumayse waay, meeshaana Jumayse ma ahan, Jumayse ma ahan meeshaan. ما اسمه هنا؟ Macaabida. Ninkii intuu ugu dejiyey muxuu dhahay? Jumayse waa meeshaan. Lacag tagsigana, lacagtii iigu dambaysa sarif aa haystay ahayd, lacagtii iigu dambaysa oo iga qaatay. Sarif ma haysti, meelaa dollar ka sarifti ma haysti. Meeshaan wuxuu dhahay Jumayse waay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Taxi waa i khaliifa, waa i khaliifa. Macquul waa inuu taxi inuu dhaho, maxaa ku dhahaa, inuu uusan aqoonin oo meesha iska kay drop gareeyey, iyo inuu ujeedo oo ugu talagalay oo iska kay drop gareynayo. Macquul waaye. Taxi meeshaan haddaa joogto, ha isku aaminin, ha isku aaminin taxi. Uber dalbo, Uberka waa dacwey kartaa, application record haysataa, waa dacwey kartaa. Laakiin taksiyada kaleeto gacanta loo hatinaya moha meeshaan iska ilaaliyaa lagu dhicin. Si aan u helo meelaa lacag ka sarrifto, nin oo Suudaanis ay caawinayo meesha, waxaa iri, mataqaanaa, wax Soomaali meesha ma joogaan, ee caawi saan lacag uga sarrifto. Ma dhihin lacagaan haystaa waxaas ma dhihin, laakiin waxaan ku yidhi qof Soomaali meelahan haddaad taqaanaa ama dukaan ama wax, fadlan itusi. Marka asaa i caawinayo. Kuwa Yemeniisa dukaan xagga ku leh waxayba dhaheen ba iska bax, iska bax, iska bax, iska bax. War waxaan ku dhahay, dhegeystaan ku dhahay, meesha meel Soomaali may ku taallaa ama meel lacag laga sarrifo? Maba yaqaano af Carabi, af Carabi la ku hadlayo. Marka anigana Carabi ku hadalka xoogaa ma igu ma ku fiicni, laakiin fahamka wax kasta oo Carabi lagu dhahayo waa fahmi karaa. Alxamdulilah, ninkaan aan caawinaya hadda Soomaali ii geenaya, luuqluuqu iga soo bixiyey, luuqaan iga soo bixiyey, wuu la socdaa, garabkayga socdaa. Inaa weydiiyo waayo camera wax ka duubi karan kara. Luuqaana soo geliyey, luuqaan madaxa Soomaali madaxa wuu raadinaya. Hal qofaa meelahan jooga kaliya oo yaqaano, halka qof uu raadinaya waa kaasa yarkii caawinaya iga horeeya.
Yarkan Suudaniiska waa gas engineer. Marka van uu wataa, vankii ugu soo qaaday, wuxuu i keenay xaafadda Jumeysa.
Waxaa imaaday xaafadda Jumeysa. Taxi hadda waa ka degtay xaafadda Jumeysa. Marka waxaa raadinaa dukaan oo Soomaali ah, meel Soomaali aan tagaa insha Allah tacaala.